Dhanka kale, magaalada Muqdisho xaflad caleemasaar ah ayaa maanta waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho mid ka mid ah nabadoonada ummadda Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Munaasabadan caleemasaarka aheyd ee loo sameeyey nabadoon ay dhowaan dooratay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadan. Ka qaybgalayaasha munaasabada ayaa si kooban waxay uga hadleen baahida loo qabay inay beesha yeelato hogaan dhaqameed haga masiirka beesha. Maxamed Cismaan Cumar oo ah nabadoonka beesha ee caleemasaartay oo codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey ayaa mahadcelin kadib ka codsaday qeybaha kala duwan ee uu beeshu majaraha u qabtay inay la shaqeeyaan si loo helo hanaan isla jaanqaad dhexmara beeshay nabadoonka.
Waxaan idinka codsanayaa, haddaad ii doorateen guddoomiyaha Cayr, waa idinka aqbalay, laakiin waa inaad gacanta u taagtaan inaad ila shaqaynaysaan, inaad ila shaqaynaysaan oo niyo igula shaqaynaysaan oo run igula shaqaynaysaan, waa inaad gacanta u taagtaan. Intaa ka bacdi, aniguna waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan Cayr ugu shaqayn doono si daacadnimo leh, nin jeclaysina uusan ku jirin, udub dhexaadna aan Cayr u noqon doono. Cayrka haddeer laga yaabo inay caraysan yihiinna aan soo cara bixin doono oo aan gogosha iyo iclaamka dib ugu soo celin doono.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ah waxgaradka munaasabada ka hadlay ayaa ugu baaqay madasha caleemasaarka beesha dhigatay inay midoobaan, islamarkaasna ku dhiirigeliyey nabadoonka cusub inay la shaqeyn doonaan waxgaradka Soomaaliyeed uu qeybta ka yahay.
Hadalka aan maqlayno waa soo dhaweyneynaa, wax dhib nagu ana ma ahan, waa ogeysiis nala ogeysiiyey ciddii haweenta codadka Habargidir ahayd inay isu yimaadeen, inay tashadeen.
Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabada ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub, islamarkaasna doorka dumarka ee kaga aadan wax u tarka beesha ay la wadaagi doonaan nabadoonka.
Oo hawshii Habargidir hoggaankeedii gacanta ku dhigay, Ilaahay waafajiyey, maantay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xiray Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur Ugaas Maxamed, wuxuuna ugu baaqay beesha inay la garab galaan ammaanada loo dhiibay nabadoon Maxamed Cismaan Cumar.
Waxaa rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkeedu wuxuu ku salaysan yahay midnimadaas lagu soo dhowaado, aan ku wada shaqayno haddii Alla yidhaah, dadkeennana aan isla raadsanno, wixii naga xunna aan hagaajinno, wixii leertay noo dhimanna aan dooranno. Waxaan kaloo rabaa inaan si dhaba u taabto beryahan faraha lagu taagayey reerkan, waa is ognahay.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.